Ciidamada Ruushka ayaa toogasho ku dilay gabar iyo waalidkeed xilli ay gaari saarnaayeen. Tirada dhimashada shacabka ayaa sii kordhaysa maalinba ta xigta. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ukraine waxay Axaddii shalay sheegtay in 352 qof oo shacab ah oo ay 14 ka mid ah carruur yihiin la dilay tan iyo markii uu Ruushku kusoo duulay wadanka Ukraine. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in 1684 qof oo ay 116 ka mid ah carruur yihiin la dhaawacay. Carruurtaas la dilay qofkii ugu horreeyay ee la magacaabay waxay ahayd gabar yar oo fasalka afraada kana soo jeeda magaalada caasimadda ah ee Kiev. Gabadhan oo lagu magacaabo Polina waxay ku jirtay sanadkii ugu dambeeyay ee waxbarashada dugsiga hoose. Iyada iyo qoyskeedaba waxaa toogasho toosa ay kala kulmeen ciidamada Ruushka oo xabado kusoo furay xilli ay saarnaayeen gaari ay naftooda kula baxsanayeen. Maayar ku-xigeenka magaalada Masar Volodymyr Bondarenko ayaa sidaasi kusoo qoray bartiisa Facebook. Polina walaalkeed iyo walaasheed oo iyagu gaariga wax ka saarnaa markii la rasaaseynayay oo iyaguna dhaawac soo gaaray ayaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah cisbitaalada carruurta ee magaaladaas. Khasaaraha soo gaaray qoyskani waxa uu qayb ka yahay waxyeelada ka dhashay duulaanka uu Ruushku kusoo qaaday wadanka Ukraine.